Muwaadiniinta reer Somaliland, waxaad xaq u leedihiin inaad u soo baxdaan mudaharaad salmiya. Waxaynu taageeraynaa baaqa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee ku astaysan in la soo baxo maalinka siidhiga la afuufana. Waxaanu noqonaynaa kuwa hor kici doona, marka annagaana hor wadi doona, ilaalinaynana adaabta iyo asluubiyaadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha.
Marka habeenadan ba aad arkayseen booliiskii, hay-addii dhameedii booliisku oo habeen walba TV-gii la soo fadhiya hanjabaad oo le lama qaban karayo, oo le ciddii soo baxda waan rasaas baanu la dhacaynaa. Anu waxaan garan waayey goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah xisbi qayb ka mid a Kulmiye ama uu ku milmay fulintu. Wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya, waxaanan u diri doonaa buu yidhi saraakiisha ciidamada kaga jirta. Reer haddii mudaharaadayaanna cidda uu leeyahay waan u dirayaa, uu leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaa, cid kale maaha. Dee waa Dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in Axmed Tiir la idhaahdo. Madaxweyne, annagu reer ma nihin, labada xisbi mucaaradna reer maaha. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduguna nin qaran noqon maysid, reer baad noqon. Faysal Cali Waraabe nin reer Guuleeduu noqon, Cabdiraxmaan Cino nin Muuse Cabdullah buu noqon doonaa, adna nin reer Samatara baad noqon doontaan. Markaa madaxweyne, ummadda ha qabiileynin, qabiilka dadka ka saar. Madaxweynihii qarankaa tahay waddankan, haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh, haddii ay in yaroo xagtin ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh. Waxa laysku hayaa waa doorasho. Madaxweyne, doorashadii qabo. Mushkiladda kale jirtaana waa ayaan darro weyn, madaxweyne aan xildhibaanadiisii maqlayn, golihiisii baarlamaanka maqlayn, guurtidiisii aan maqlayn, salaadiintii uu isagu ka dhashay aan maqlayn, abtiyaashii aan maqlayn, seediyadii aan maqlaynin, cid alla cid alla ganacsatadiisii aan maqlayn, cid alla cid uu maqlayaana aanay jirin. Waddankanna one man show lagu wadi maayo, madaxweyne.
Diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran, halkan baanka agtiisa? Ujeeddada loo saaray, dhallinyaro, maxay tahay? Waxayd ciidan leeyahay dadkiisibuu dilayaa, saraakiil leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday, garoonka ka kacday bay rushaynaysaa. Maanta haddaadkiina rushaysaan oo xabad la dhacdaan, kuwii waxba kama gudin. Maanta Somaliland nin booliisa iyo nin dhallinyaraa iyo inan iyo haween intuba waa siyaasi. Waxa la isku hayo waxa weeye waa doorashaa la qabto. Cid nabad naga jeceli ma jirto. Inteenna halkaa joogtaan cid nabad naga jeceli ma jirto. Wax allaala wax horumarano gaadhnay shantaa sannadood waxay naga sii xidhmoon mooyaane ma jirto. Waxaan kaga baxayaan leeyahay, mudaharaadku wuu soconayaa, kala joogsan maayo ilaa iyo inta madaxweynuhu uma malaynmayo dee inuu dhagaqababe intuu ummaddu sidan tahay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaaga u soo bax, dadkaaga dhegayso.
Yahay mudaharaadka weliba cid kasta oo uu la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya. Madaxweyne, shalay bay ahayd markaad Cigaal ku mudaharaadaysay, ee Daahir Riyaale ku mudaharaadaysay, ee Siilaanyo ku mudaharaadaysay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad u dul qaadato. Mudaharaadku waa kii aad ku timid eed shalay Daahir Riyaale ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay. Madaxtooyadii maanta waxay noqotay Daarunadwa, halkii nebiga looga tashanayay. Maanta haddaba waa Daarunadwa, halkii Somaliland burburkeeda lagaga talinay weeye.
Muwaadiniinta mudaharaadka kolley u soo baxayana way ka soo baxayaan caasimadaha gobollada, caasimaddana kolley si guud bay uga soo baxayaan. Xogogaal baan ahayo markaan xildhibaanada in yar hoos uga dego ee aan xisbigaygii ku noqdo, go'aamo qaran, go'aamo xisbi oo kolleyba dee go'aansan baa yaalla.
Shacabka waxaan u sheegayaa, maanta halkiinni bay maraysa. Xaq baad u leedihiin inaad mudaharaad salmiya wax ugu sheegtaan cidda dee maanta qalloocanee wax qalloocinaysa. Taasi waxaan farayaa shacabka reer Somaliland, dastuurkaana idin siinaya, waa xaq dastuuriyood leedihiin, cid idinka hor istaagi kartaana ma.